Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon wararkii ugu dambeeyey xaaladda guddoomiye Yariisow iyo shaqaalaha gobolka oo la fasaxay, ciidanka Ahlu Sunno oo si buuxda ula wareegay garoonka Dhuusamareeb, Al-Shabaab nin sixiroolo ah ku toogtay gobolka Jubbada Dhexe, ciidanka Somaliland iyo jabhadda Korneel Caare oo ku dagaalamay gobolka Sanaag, amaro lagu soo rogay ciidanka Jubbaland. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey laga heliyey magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa sheegaya in weli xaalad degdeg ah ugu jiro gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, kaasoo dhaawaciisa maalin ka hor la geeyey halkaas. Dhaawacyadan oo gaaraya ilaa 12 qof ayaa waxaa la dhigay Xamed General Hospital oo ah isbitaalka ugu weyn oo ay leedahay dowladda Qatar. Dhakhaatiirta ayaa sheegaya inuu Yariisow weli ku jira xaalad degdeg ah, islamarkaasna ay la tacaalayaan ilaa iyo hadda sida ugu soo laaban lahaa xaalad degan. Dhaawacyada ayaa loo kala qeybiyey laba qeyb oo kale ah dhaawacyo culus oo uu ku jiro gudoomiye Injineer Yariisow oo la dhigay qaybta sare ee dhismaha isbitaalka, halka qaybta kale la dhigay qaybta hoose. Ehelada dhaawacyada ayaa la dejiyey hotel ku yaal isbitaalka si ay xaaladooda ula socdaan, waxaana safaaradda Soomaaliya ee Dooxa ay u qaabilsan tahay howlaha isku xirka ehelada iyo bukaanada. Dhaawacyadan ayaa imaanaya kadib markii qof la sheegay inay dumar ahayd ay isku qarxisay bartamaha shir u socday gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiyaasha degmooyinka, inkastoo ay Al-Shabaab sheegatay in qaraxa uu ahaa mid meesha lagu diyaariyey. Dhanka kale, shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ayaa galay muddo fasaxa kadib weerarkii Arbacadii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Dheere, oo shir jiraad ku qabtay xarunta gobolka Banaadir ayaa sheegay in shaqaalaha gobolka ay galeen 3 maalmood oo fasax ah. Waxa uu tacsiyeeyey afhayeenka dadka ku dhintay weerarkii Arbacadii ka dhacay xarunta dowladda hoose, halkaas oo uu qaraxu ka dhacay iyadoo socday kulan looga hadlayay amniga Muqdisho. Afhayeenka sooma hadal qaadin xaaladda caafimaad ee duqa Muqdisho oo ka mid ah dadka weerarkaas ku dhaawacmay, islamarkaana loo qaaday dalka Qatar. Dhinaca kale, Saalax Dheere ayaa sheegay in guddigii loo saaray inay weerarkaas baaris ku sameeyaan weli ay wadaan howsha baarista, islamarkaana natiijada ay soo saaraan laga wardhowrayo. Wararka laga heliyay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sheegaya in ismaandhaaf ka dhashay ciidamo dowladda federaalka geen lahayd magaaladaas si ay qayb uga qaataan howlaha sugidda amniga magaalada. Sida wararku sheegayaan, ciidamada oo gaaraya ilaa 100 askari ayaa saaka lagu waday inay diyaarad ka qaado magaalada Muqdisho, hase ahaatee amar ka soo baxay agaasimaha garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb lagu joojiyay diyaaradaasi iyo ciidanka siday. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu jiro amar sare oo horey ka soo baxay hogaamiyaha Ahlu Sunna Wal Jamaaca, Macalin Maxamuud, kaasoo ahaa in ciidamo ka socda Muqdisho ama ka baxsan maamulka deegaanka aan la keeni karin magaalada Dhuusamareeb. Arrintan ayaa waxaa shaki badan gelinaysaa heshiiska hoose ee horey u gaareen Ahlu Sunna iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kaasoo markii hore lagu guulaystay in la qarameeyo lana diiwaangeliyo ciidamada lana isku dhafo dhammaan ciidankii Galmudug ku sugnaa. Wafdi uu hogaaminayay ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa muddo bil ah ku sugan magaaladaasi Dhuusamareeb, waxaana horey ra-iisul wasaaraha ugu guulaystay dadaalo badan oo la xiriira geedi socodka dhismaha maamulka Galmudug, balse waxaa weli taagan caqabado dhowr ah oo marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya. Dhinaca kale, warar kale ayaa sheegaya in ciidamo ka gadooday qaabka mushaaraadka ugu soo dhacaan ciidamada ayaa waxay hakadgeliyeen howlihii garoonka magaalada Dhuusamareeb, waxaana gadoodkan sabab uu ahaa rag markii hore saraakiil ahaan loo qoray oo ay usoo dhacday mushaarka askari, maadaama lacagta mushaarka askariga iyo sargaalka aan isku mid ahayn, balse markii dambe gadoodka waa la xaliyey. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeerlaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu amray dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland inay ka dheeraadaan arrimaha siyaasadda iyo qabyaaladda. War-saxaafadeedka oo ka koobnaa dhowr qodob ayaa looga digay ciidamada inay ku milmaan siyaasadda ka jirta dowlad goboleedka Jubbaland. Xeer ilaalinta ayaa ciidamada Jubbaland ku amartay inay ka dheeraadaan ninjecleysiga iyo inaan lagu arag askari Jubbaland ah guruubeysi iyo wixii la mid ah. Sidoo kale, xafiiska xeer ilaalinta Jubbaland ayaa ciidamada kala duwan ee Jubbaland uga digtay inay qaataan waxa loogu yeero laaluush, kana fogaadaan meelaha lagu falanqeynaya arrimaha siyaasadda iyo doorashada lagu wado inay dhowaan ka dhacdo maamulka Jubbaland. Xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Axmed Yaasiin, ayaa warbaahinta uga warbixiyey awaamiirta ay soo saareen.
Waxaan ciidamada u sheegayaa in la galay hannaankii doorasho ee wakhtigeedu gaadhay ee Jubbaland. Waxaan u sheegayaa ciidamada in ay ka madax bannaan yihiin hannaanka siyaasadeed iyo nidaamka doorashooyinka, inay ciidamadu ka madax bannaan yihiin. Waajibaadyada shaqooyinka waa la kala leeyahay. Ciidanku waxay leeyihiin shaqo gaar ah oo ayagu ay u madax bannaan yihiin.
Oo xagga amniga iyo ku dhaqanka shuruucda ciidamada. Waxaan doonayaa inay ka dheeraadaan ciidamadu barnaamijka doorashooyinka iyo meelaha fadhi ku-dirirka ah iyo meelaha lagu falanqaynayo doorashooyinka iyo meelaha lagaga hadlayo siyaasadda. Waxaan doonayaa ciidanku inay ka madax bannaanaadaan ninjeclaysiga iyo arrimaha gurubeysiga iyo la sheekooyinka siyaasadda inay ka madax bannaanaadaan. Waxaan doonayaa ciidamadu inay ilaaliyaan nidaamka dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ku dhisan tahay iyo nidaamka federaalismkaba. Waxaan doonaynaa oon u sheegayaa oon ku adkaynayaa inay ka madax bannaanaadaan guud ahaanba siyaasadda iyo ninjeclaysiga iyo gurubaysiga iyo barnaamijka nafjeclaysiga. Waxaasoo dhan inay ka madax bannaanaadaan baan rabnaa. Waxaan u sheegaynaa inay ilaaliyaan amniga guud iyo midkan gudahaba.
Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhowaan lagu wado in doorashada baarlamaan iyo midda madaxweyne ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ka qabsoonto magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, qaabkay u dhacayso doorashada ayaa waxaa ka taagan isqabqabsi badan, iyadoo qaar ka mid ah musharaxiinta ay diidan yihiin qaabkay u socoto doorashada maamulka. Al-Shabaab ayaa shalay gelinkii dambe dil toogashaha ku fuliyey nin ay sheegeen inuu ahaa sixiroole. Toogashada ayaa waxay ka dhacday fagaaro weyn oo ku yaala degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Fagaaraha lagu toogtay ninkaasi oo lagu magacaabi jiray Ibraahim Macalin Cabdulaahi ayaa waxaa ku sugnaa boqolaal dadweyne iyo xubno ka tirsan Shabaab. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa ninkaasi ku eedeeyey in laba jeer kufsaday gabaruu isagu dhalay, sida ay baahiyeen baraha internetka Shabaab. Ibraahim Macalin Cabdulaahi ayaa 51 jir ahaa, waxaana maxkamadda hoos tagta Shabaab ay sheegtay inuu qirtay dhammaan eedeymahaasi. Muddooyinkii dambe Al-Shabaab ayaa kordhiyey falalka toogashada ah, waxaana dhowaan gobolada Jubbooyinka ay ku toogteen dad ay ku eedeeyeen basaasnimo. Markaana Somaliland, ciidanka Somaliland iyo ciidamuhu hogaaminaya jabhadda Korneel Caare ayaa maanta ku dagaalamay gobolka Sanaag. Inta la xaqiijiyey, hal askari oo ciidanka Somaliland ah ayaa ku dhaawacmay dagaal maanta ku dhex maray deegaan lagu magacaabo Karin ee gobolka Sanaag jabhadda Korneel Caare ee Puntland taageersan iyo ciidamada Somaliland. Jabhadda Korneel Caare ayaa la sheegayaa inay weerar ku qaadeen deegaanka Karin oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland. Dhaawaca askariga ayaa la geeyay isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, waxaana uu ka tirsan yahay guutada 99aad ee ciidanka Somaliland, siday xaqiijiyeen goobjoogayaal. Dagaalka ayaa yimid kadib markii jabhadda Korneel Caare ay shalay ka guureen goobtii hore ay u deganaayeen una guureen deegaan cusub oo ku yaala jidka muhiimka ah ee Tabca. Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay keentay deegaankaas ciidamo fara badan. Musharaxiinta Jubbaland ayaa ku dhawaaqaya go'aan yaab leh. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah musharaxiinta ugu caansan ee u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland ayaa ku dhawaaqay inay sameyn doonaan guddi ka madax bannaan kan doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Xidig oo wariyaasha kula hadlayay Kismaayo ayaa shaaciyey inay wadaan qorshe ay ku sameynayaan guddi doorasho oo dhexdhexaad ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Musharax Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa hoosta ka xariiqay in guddiga hadda jira ee uu magacaabay madaxweyne Axmed Madoobe aysan ka shaqayn wax cadaalad ah. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey inay garab yihiin musharaxiin gaar ah, gaar ahaan Axmed Madoobe. Waxaa kale uu sheegay inaysan soo xulin odayaal sax ah, islamarkaana laga soo tegay odayaashii dhaqanka ee lahaa dhismaha Jubbaland. Doorashada Jubbaland ay dhacaysa bisha soo socota Agoosto ayaa waxaa weli ka jira caqabado iyo tabasho badan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay tababarka tababarayaasha macalimiinta qaranka. Tababarka ayaa loo furay in ka badan 100 macalin oo lagu talagalay in ay sii tababaraan macalimiinta iskuulka gobolka Banaadir. Tababarka macalimiinta oo socon doona muddo 10 maalmood ah ayaa waxaa bixi doona aqoon-yahano khibrad dheer u leh tababarka macalimiinta dugsiyada, waxaana lagu tababari doonaa macalimiinta manhajka ay diyaarisay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya. Maanta waxaan furnay tababarka tababarayaasha macalimiinta qaranka oo ahamiyad gaar ah u leh horumarinta waxbarashada dalka. Manhajka lagu tababaraya macalimiinta waxaa qeyb weyn ka qaadanaya tayada waxbarashada Soomaaliyeed, waxayna ay ka kooban tahay saddex tiir oo kale ah. Tiirka koowaad waa macalinka, tiirka labaad Waa manhajka, balse waa in la helaa horumar degdeg ah oo hubiya si loo ogaado manhajka macalimiinta ay si wanaagsan iskuullada taaba qaadaan. Dugsi kasta iyo hay-ad kasta waxaa qasab ku ah in fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad inay u isticmaashaan manhajka ay diyaarisay wasaaradda waxbarashada, ayuu yidhi Wasiir Goodax, wuxuuna ku amray dugsiyada in ciddii aan qaadan manhajka wasaaradda ay soo diyaarisay ay kala noqon doonaan shatiyada waxbarasho. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo ammaano Allah.